الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag baa u run sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag baa ballantii ay la galeen ka soo baxay. Walaalayaal, ummadda adduunka soo martay iyo kuwa hadda jooga in yar oo ka mid ah, mar allaala markaad aragto ama ay kula hadlaan ama uun sheekadoodii taariikhdooda aad dhagaysato, qaar baa iimaan kuu kordhiya, qaar baa waxaad ka helaysaa iimaan qawi ah, qole adduunka ku nacsiinayo aakhira ku xusuusinaya marka aad qisadooda dhagaysato, qolaa Ilaahay kugu xiraya subxaanahu wa tacaala sheekadooda keliya. Laakiin dad badan oo taariikhdan horay u soo martay, kuwa kalena ay u dhiman yihiin, hadalkooda adduunka ku jeclaysiiya, aakhira ku necbaysiiya. Qisooyinkooda markaad dhagaysataan baa Ilaahay kaa fogeynayaan oo ay shaydaan kugu xirayaan. Qolo fara badan oo noocaas ahna markaa way jiraan. Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ku jira, rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh, ka run sheegay wax allaala waxay Ilaahay kula ballameen subxaanahu wa tacaala. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Qolana way guteen oo way ka soo baxeen oo way ka soo dhalaaleen wixii loogu talagalay, qolayna way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiila, bedelitaanna ma aysan bedelin. Khaalid ibnu Waliid ayaa ka mid ah. Khaalid waa saxaabi ka mid ah asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Khaalid ibnulwaliid ibnu Mugiira waa Abuu Sulaymaan. Abuu Sulaymaan hooyadii Lubaaba bintilxaarith ayaa la oran jiray. Waxay la dhalatay mu'miniinta hooyadood waa Maymuuna bintilxaarith. Khaalid gabadhaa baa dhashay. Aabbihii waa Waliid ibnu Mugiira. Khaalid mudfir buu ahaa, khatiib ah, faseexad badan, ad adag, geesi ah. Waxaa lagu shabahi jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Aabbihii waa Cabdishams, waa Waliid ibnu Almughiire Almakhsuumi. Wuxuu ahaa nin jaah cariid ah u saaxiib ah, jaah cariid ah oo ballaaran ayuu u saaxiib ahaa. Sharaf saraysa ayuu Quraysh gudaheeda ku lahaa. Waliid wuxuu ahaa nin caniid ah oo madax adag. Waa Khaalid aabbihii. Caniid ayuu ku ahaa islaamka iyo muslimiintaba. Waliid ibnu Muqiira wuxuu ahaa nin ku adag xagga ciqaabka iyo dhibka iyo mashaakilka muslimiinta la gaarsiinayo. Sidoo kale nebiga laf ahaantiisa waa uu dhibi jiray ninkaa lagu magacaabo Waliid ibnu Muqiira. Ilaa adduunka uu ka tegay ninkaa Waliid ah, gadaashiisa wuxuu uga tegay xaqdiga iyo colaadda islaamka loo qabo ilmihiisa nafafyaalkooda. Jawiga ayuu ku soo koray Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaasuu noqon doono iyo aabbihii sida uu yahay. Waliid ibni Muqiira waa ninka ugu dhibka badan buu ahaa gaalada, ayuu ka mid ahaa muslimiinta la dhibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr aayadood buu kaga hadlay Waliid ibnu Muqiira. Ilaahay asagoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ninkaa dhibaatada muslimiinta uu u geystay.
Foolxumada iyo dhibaatada faraha badan ee adduunka inta uu joogay uu ku dhex sugnaa. Ilaahay wuxuu yidhi nebiga asagoo la hadlaya: falaa tutic kulla xallaafin mahiin, falaa tutic kulla xallaafin mahiin. Ha ateecin xallaaf badane, mid dhaar badan dhammaantii ha ateecin. Falaa tutic kulla xallaafin mahiin, hammaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin afiim, cutullin bacda dalika zaniim. Allahu akbar. Khaalid aabbihii baa lagula hadlay. Haadicin rasuulkii Ilaahayow, mid dhaar badan dhammaantii buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ha ateecin kulla xallaafin mahiin, hammaazin mashaa'in binamiim. Xam badan, socosho badan, isku dirdirkana u socda, mancin iyo reebid badan khayrka, haddana muctadi ah oo xadgudub badan, haddana afiim ahoo dembiile ah, cutullin bacda daalika zaniim, madax adag, intaa ka bacdina zaniim iyo waladu zina ah. Wax yar suga walaalayaal, insha Allah. Asalaamu calaykum. Illaahi araxmaani araxiim, rabbi alcaalamiin, caaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka dad gobolka mid ah ku manaystaa nimcooyin aad iyo aad u waaweyn. Waxaa ka mid ah nimcada nafhuridda loo hura diinta Islaamka. Waxaa nimcooyinkaa ka mida shujaacnimada iyo geesinimada. Waxaa ka mid ah adduunya nacaybkii, aakhira jacaylka. Intaasoo dhan wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala siiyaa dadka gobol ka mid ah ee asaga uu u ikhtaarto ee markaa uu doorto. Dadka waxaa ku jira dad markaad qisooyinkooda, sheekooyinkooda, aaraa'dooda aad aragto ama lagaaga sheekeeya iimaan kuu kordhiya, iyo qole iimaanka kaa nusqaamisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba maanta adduunka waxa uu ku kasbado ama uu ku qabsaduu aakhira ku dheefsadaa. Wax allaala wixii maanta adduunka uu ku samaystuu Ilaahay ka jaasiyaa subxaanahu wa tacaala. Allaha awoodda sare leh hadduu idmo, waxaanu wax ka tilmaamaynaa taariikh nololeedkii Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Khaalid ibni Waliid ibni Mugiira waxaa lagu kunyeeyaa Abu Sulaymaan. Hooyadii dhashay Lubaabata bintilxaarith ayay ahayd, oo waxay la dhalatay mu'miniinta hooyadood waa Maymuuna bintilxaarith. Khaalid radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin mufir ah, khatiib ah, faseexad badan, geesi ah. Waxaa inta badan lagu shabahaa oo lagu tilmaamaa Cumar ibn Alkhadaab oo kale. Aabbihii waa Waliid ibnulmugiira Almakhsuumi, nin jaah iyo xoolo u saaxiiba ayuu ahaa. Waa ninkuu Ilaah yidhi: wadarnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuuda. Waxaad aniga ii dhaaftaa ninka aan keligii khalqay. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan, xoolo aan u sameeyey iyo owlaad buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Owlaad fara badan buu dhalay, Khaalid baa ka mid ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Wuxuu ahaa ninka ugu dhib badan muslimiinta.
Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu ciqaabidda badan muslimiinta. Waxa uu ka mid ahaa nin xataa u soo banbaxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii kibirkiisii meesha gaaray, ani ii dhaaf buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduudan iyo wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Aan u goglay buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala xoolaha iyo maalka. Wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an asiid. Intaa ka bacdi damcaya in loo siyaadiyo. Ninka noocaasa ayaa dhalay. Waxaa dhalay Khaalid oo aabba u ahaa oo waalid u ahaa ninka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa tudic kulla xallaafin mahiin. Haadiicin dhaar badana mahiin ah, xaqiir ah, daciif ah, dulli ah warkiisa. Falaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Xam badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddana isku dirdir ee u socosho badan namiimka, mannaacin lilkhayr, khayrka diidid badan, muctadin afiim, xadgudub badan, haddana dembiile ah, cutullin bacda daalika zaniim, madax adag intaa ka bacdina zaniim ah. Zaniimku waa waladu zina. Idan Khaalid ibnu Waliid aabbihii Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu zaniim yahay, wuxuu ku tilmaamayaa waladu zina inuu yahay, wuxuu ku tilmaamayaa xaqiirnimo iyo daciifnimo inuu meeshaa markaa joogo. Subxaanaka yaa Ilaahay. Khaalid baa ka beermi doona, Khaalid buu dhali doonaa radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayuu Ilaahay ku tilmaamay tilmaamooyinkaasoo dhan. Inta uu seef soo qaatuu hooyadii u yimid baa la yidhi, markaasuu yidhi, Muxamed intaasoo tilmaam buu igu tilmaamay, hal mid ayaan garan waayey. Middaa waxay tahay inuu waladu zina igu tilmaamay. Ka waran xaaladda? Xaqiiqday uga warantay, say wax u dhaceen bay u sheegtay, say wax u jiraan bay u sheegtay. Haddii kale qoortuu markaa ka goyn lahaa. Cutullin bacda daalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin. Xoolo iyo ilmaa mar kasta kitaabka loogu tilmaamaa, waxay u anfaceenna malaha. Xoolo iyo owlaad badan inuu lahaa wuu mar kasta qur'aanku cabiraa Waliid, laakiin waxay u anfaceen ma jiro. An kaana daa maalin wa baniin idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaatiiru alawaliin. Aayaadka alle ee munasalka ah ee mucjiskee Ilaahay agtiisa ka yimid marka lagu dul akhriyo wuxuu odhanayaa waa sheekooyinkii khurafaadkii hore. Ninkaasaa dhalay Khaalidka aan ka sheekayn rabno. Ninkaasaa markaa dhalay asaatiiru alawaliin. Sanasimuhu cala alkhurtuum, sanka dushiisaan ka calaamadaynaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabar adag oo lama filaan ah oo aan ka baaba'ayn xataa qiyaamo markuu la soo baxayo yaa sanka dushiisa looga dhuftay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder, war qof walba oo ka calaamadaysan sanka dushiisa haddaad qiyaamo ku aragto waa Khaalid aabbihii, haddaad qiyaamaha ku aragto waa Waliid, haddaad qiyaamaha ku aragto waa dulmi badnihii, waa diindiidihii, waa caasigii, waa kii diinta Ilaahay inkiray subxaanahu wa tacaala. Khaalid radia allahu tacaala canhu aabbihii waa kaasaa. Xoolo fara badan buu lahaa, sharaf sarena waa ku lahaa Quraysh korkeeda. Waliid saan soo tilmaanay khasiim caniid ahoo madax adag oo muslimiinta ku madax adag ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin shadiid ahoo ku ad adag muslimiinta badshiga iyo xoogga la gaarsiinayo. Markuu adduunka ka tegayey uga tegay xaqdi iyo xaasidnimo muslimiinta iyo nebigaba la necab yahay, ilmihiisa nafafyaalkooda jawiga ayuu ku soo barbaaray Khaalid radia allahu tacaala canhu. Meesha ayuu ka bartay geesinimada, meesha ayuu qaad furusiyada ka bartay. Saa darteed Khaalid ibnu Waliid waxaa la dhalay sannadii 584aad, 584 ayaa magaalada Maka lagu dhalay. Idan rasuulku waa 571, 571 ayaa la dhalay. Idan 13 sano meelahaasoo kale ayuu nebigu ka weynaa oo Khaalid baa laga weynaa radia allahu tacaala canhu. 6 wiil iyo 7 wax unbaa la tilmaamaa walaalaa ayuu lahaa. 2 gabdhoodna way la dhasheen baa la yidhi. Wuu la soo barbaaray Khaalid walaalihii Radia allahu tacaala canhu. Waa uu la soo barbaaray, meesha ayuu ku soo koray, jawi mutrif ah, guri lacag badan leh, guri maalqabeeno ah ayuu ku soo barbaaray. Khaalid ibni Waliid in badan buu ka taraduday ee uu ka noqnoqday ee uu ka meermeeray islaamnimada. Islaamnimadiisii way dib dhacday Khaalid, oo dadkii durba islaamay kuma uusan jirin, muta'akhir buu ahaa. Weliba waxaa ka horreeyey xagga islaamnimada walaalkii Waliid ibnulwaliid. Wiil Waliid ibnu Waliid la yidhaahda ayaa la dhashay. Sidaa darteed wiilka ayuu ka mtaqaanaa ka horeeyey, asagana markaa wuu ka dambeeyey. Muslimiinta ayuu aad ula dagaalamay Khaalid intuusan soo islaamin, radia allahu tacaala canhu. Dagaalada la xusi karo ee wacdaraha uu ka dhigay Khaalid waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud, radia allahu canhu, waa intuusan weli soo islaamin. Muslimiinta cadad fara badan ayuu ka laayay maalinta. Axsaab laftigeeda waxbaa laga xusi karaayo, kutub ama ciidanka qayb ka mid ah ayuu qaade iyo hogaamiye u ahaa Khaalid, radia allahu tacaala canhu. Weliba mar allaala markii mtaqaanaa meeshaa madaxda looga dhigay Quraysh, mar allaala markii ay hor istaagtay sulxu Xudaybiya in Nebi Moxamed uu galo xaramka ee uu tawaafo ay u diideen oo ay u diideen, xilliga noocaas ahna dadkii hor istaagay ayuu ku jiray Khaalid, waa intuusan markaas soo islaamin. Waa Maka markii rasuulka uu doonayay inuu galo, waa khaswadii Xudaybiya. Xaaladda noocaas ahna wuu hor istaagay. Khaalid kama uusan qayb gelin dagaalkii Beder, radia allahu tacaala canhu, maxaa yeelay waxay taariikhdu in badan xustaa dagaalka Beder dhicitaankiisa waa uu ka maqnaa oo Shaam inuu jiray baa markaa la sheegaa. Khaalid wuxuu ahaa raggii doorka adag ka qaatay, saan soo tilmaannay, jabkii muslimiinta khaswadii Uxud. Weliba nihaayadii iyo gebagabadii guusha maalinta muslimiintay raacday. Walaalayaal, khilaafka ha layska daayo, nebiga amarkiisa yaan la khilaafin. 50 qofood ama 50 saxaabada ka mid ah yuu Jabasha Rumaad lagu magacaaba nebiga saaray dagaalkii Uxud. Markuu yidhi haaddeena hilbaheennu hadday haadda cuntana ha soo degin ilaan amar idin siiyo. Cabdullaahi ibnu Jubayr buu madax uga dhigay. War gaaladii jabtay maalinta, war hasiime iyo jab baa ku dhacay. War Khaalid maalintaa wuxuu ka qayb jiray ama uu la jiray dhanka gaalada. Khaalid radia allaahu canhu markuu islaamka la saftay iyo markuu gaalada la safnaa, weligii dagaal uu galay kuma jebin, radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayaa maalintaa markay guusha muslimiinta ay heleen, saxaabada gobolka mid ah waxay dhaheen: Hinda bintu Cud baanu u jeednay oo intay xanjeeratay buurta korteesa uga sii dhaadhacaysa. Allahu akbar! Way jabeen gaaladii, laakiin mar allaala markii muslimiinta ay gudagaleen inay aruuriyaan khaniimadii, oo ay gudagaleen in dahabkii gabdhihii ka dhacdhacay gaalada ay qaataan, oo ay gudagaleen wixii khaniimaa in laysku yimaado, yaa nimankii dusha saarnaa saas intay u soo eegeen, waa muslimiintii oo saa ugu rogman oo aruursanaysa wixii markaa laga tegay ee khaniima markaa ah. Hadalkoodu wuxuu noqday: alghaniima, alghaniima, alghaniimo, alghaniimo. Aaway khaniimadii jannada? Aaway khaniimadii aakhiro? War aawatii Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala? Aawe waxyaabaha Ilaahay uu yidhi ha u malaynina dadka jidkayga lagu dilay inay dhinteen, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun? Waxa Alle agtiisa yaalay aaway? Alghaniima, alghaniima. Way iscelceliyeen: ha degina, war iska jooga, war ha bixina. Cabdullaahi ibnu Jubayr in badan buu la hadlay, way diideen, way soo degeen. 40 baa soo degtaa la tilmaamaa, ilaa Ilaahay yidhi: minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Qola aakhiradoon bay noqdeen, qolana adduunya doon bay noqdeen. Khaalid oo dhanka kaafiriinta ka safnaa maalinta, oo dadkii jabay ku jiray, oo fardahoodii intay qaateen sii baxaya, nin taatika yaqaana ayuu ahaa, nin dagaalyahana ayuu ahaa. Weliba dagaalka lagu magacaabo dhabarjebinta ayuu ku fiicnaa, radia allahu tacaala canhu. Saas intuu gadaal u soo eegay, 50 nin buu nebigu xulay.
10 baa saaran. 10 maxay la tahay? Aaway intii kale? Ayna yadhabuun? Xaggay aadeen? Dahabuu ila dunyaa, adduun bay aadeen. Waa saxaabadii, waa nimankii nebiga garab taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed intuu saas u soo eegay yuu 10 ogaaday waxa la dhabarjabin kara inay ugu fiican yihiin. Saasuu u soo leexday Khaalid radia allahu tacaala canhu. Buurtii buu saas u soo koray, 10kii oo dhan wuu soo laayay Khaalid. Wamaa adraakum maa Khaalid, walaalayaal, saasuu ugu soo duldegay muslimiintuu khaniimada aruursanaysa. Dadkiisii buu guuldib labaad usii waxeeyey. War mar allaala markii intii aad noqoteen oo adduunyadoon aad noqoteen, huma sarafakum canhum, guushii waa laydinka qaado, ayagaa loo leexiyey buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa lagu guulaysanayo ma aha awood, ma aha wax kale, waa iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ummad ay ku guulaysanayso waa ku xirnaasha Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxay ummad liibaani ku gaarayso waa rumayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar allaala markaad rasuulka murjiseen oo dhibaatadii idinku dhacday oo mashaakilkii aad samayseen, markaba guushii xaggooda loo leexiyey buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaa door fiican ayuu ka ciyaaray Khaalid. Khaalid jabka noocaas ah ayuu u horseeday. Mar allaala markii nihaayadii ay saa u guulaysteen ee uu ku soo duldegay ayaa wuxuu dilay in allaala intii ku dul hartay buurtii. Markaasuu islaamkii saas ugu muslimiintii saa ugu soo duldegay Khaalid. Islaamnimadii Khaalid. Khaalid wuxuu islaamay wakhti muta'akhira, saan soo tilmaanay. Bishii Safar sanadii 8aad ee hijrada ayuu islaamay, waa qubayl alfatx Maka. Maka intaanan la furanin 6 bilood ka hor, 6 bilood buu ka horeeyey. Khaswadii Mu'tana wuxuu ka hor ayuu qubayla fatxi Maka, qaswadii Mu'tana 2 bilood ayuu ka horeeyey. Khaswatu Mu'ta waa duulaan cajiib badan, waa duulaankii nebiga sala allahu calayhi wasalam saddexdii qiyaadii, saddexdii maamul uu magacaabay. Sidaa darteed xilliga noocaasa ayuu Khaalid islaamay. Islaamnimadiisii waxay bilaabatay sannadii lixaad markii nebiga uu doonay inuu galo magaalada Maka oo ay muslim mushrikiintii diideen, oo nebiga uu dib u soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu heshiiyey sannada toddobaad inuu soo laabto oo markaa uu cimraysto ee Maka uu galo, 3 maalmood ka badana uusan markaa joogin. Markii xilligaa ay dhacday oo la galay oo mataqaanaa la galay sanadii toddobaad ee nebiga xaramka uu galay, ayaa wuxuu arkay ninka lagu magacaabo Waliid ibnulwaliid. Waa walaalkii, soo maaha? Rasuulka markuu galay Maka cumratulqadaa, markaasuu su'aalay uu yidhi: "War aaway Khaalid, aaway Khaalid?" Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Walaalkaa Khaalid aaway?" Markaasuu Weliidna yidhi: "Ya'tii bihi Allah, Ilaah baa keeni doona." Allahu akbar! Ya'tii bihi Allah, Ilaahay baa la imaan doona. Rasuulku wuxuu yidhi: Khaalid oo kale nin islaamka jaahil ka noqda ma aha, laakiin awoodda iyo waxa uu leeyahay haddii muslimiinta micigooda uu la soo safto oo mushrikiinta uu ka soo horjeesto, kaana khayran lah, arrintaasaa u khayr badan, arrintaasaana loo tamaninayaa. Nebiga aad iyo aad buu u jeclaa inuu Khaalid soo islaama radia allahu tacaala canhu. Intaa ka bacdi walaalkii wuu cararay, wuu cararay. Intuu nebigu magaalada Maka ka bixin meel kasta ayuu ka raadiyey, waana uu waayey. Warqad buu u qoray, warqad ayuu u qoray. Markaasuu ku yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, rasuulkaa ikaa weydiiyey, Allaa keenaya ayaan ku iri, hadalkaa iyo hadalkaa iyo hadalkaa ayuu i dhahay. Ee walaalow gaar gaggaar wixii kaa tegoo khayr ah. War walaalow, mawaatin fara badan oo saalixa ayaa kaa tegey." Meeshuu u dhigay wuuna isaga tegey. Khaalid baa yimid, risaaladii walaalkii buu arkay, waa uu furay, waa uu akhriyey, si wanaagsan ayuuna markaa ugu farxay. Farxad weliba aan la qiyaasi karin ayuu markaa ku farxay. Intaa wixii ka dambaysa Khaalid waa cajabiyo, marba marka ka dambaysa wuxuu xusuusanayay orahdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Habeen habeenada ka mida ayuu seexday Khaalid.
Khaalid markuu jiiftay riyow arkay, wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday asagoo beled iyo magaalo ciriiri ah dhex fadhiya, magaalo ciriiri ah ooba aan baqaadi karin oo talaabtuu qaadaba meel kale aan gaaraynin, asagoo ku dhex jira, haddana jadbiye ahoo abaar ah, wax la cuno aan markaa lahayn. Intaa kabacdi wuu ka tallaabo qaaday, wuu ka saamo qaaday, wuxuu u baxay dhul waasic ah oo doog ah oo cagaar ah, macnaha waa riyo. Radia allahu tacaala canhu. Nafsadiisuu la hadlay, markaasuu yidhi: ina haadihi aru'yaa, tani riyo waayo, wallaahi tani waa riyo. Markuu baxo ee uu tago Madiino ayaa uu uga sheekayn doonaa riyadan Abuubakar radia allahu canhu. Abuubakar baa riyadii u fasiray Khaalido, wuxuu ku yidhi: huwa mukhrijuka aladii hadaaka allahu lilislaam. Soo bixitaankaagan aad soo baxday waa Ilaahay soo bixitaanka uu ku soo gelin doono islaamnimada. Diiqa iyo ciriiriga iyo abaarta aad ku jirtayna waa shirkigii aad markaa ku sugnayd. Saasaa loogu fasirayaa. Khaalid wuxuu yidhi, wuxuu goostay inuu ka tago magaalada Maka, wuxuu goostay inuu aado magaalada Madiina. Rixladiisii safarkiisuu ka soo baxay min Maka ila almadiina. Markuu cabbaar soo socday baa wuxuu yidhi, waxaan jeclaystay inaan helo qof saaxiib ah oo aan raaco oo aan u raaco magaalada Madiina. Isla markii Cuthmaan ibnu Talxa ayuu la kulmay. Wuxuu u sheegay ujeeddada uu leeyahay iyo waxa uu markaa doonayo, asagiina wuu ajiibay. Labadoodaba way soo wada baxeen baa la yidhi, oo is soo raaceen. Markii cabbaar ay soo socdeen oo ay soo gaareen meesha Bisahal lagu magacaabo, waxay arkeen Cumar ibn Alcaas ayaa ka hor yimid. Markaasuu yidhi, marxaban bilqowm, iska warrama, xaaladdiina ka warrama. Markaasaa waxay dhaheen, khayr baan ku sugannahay. Markaasuu yidhi, xaggeed u socotiin? Marjiciina waa xaggeeyaa majaaniin, kuwiinan waalanow, jinoolayaashaan xaggee baad u socotaan? Nin kasta islaam buu doonayaa, ma u jeedaa? Khaalid islaam buu u socdaa. Ninka lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Talxa inuu soo islaamu u socdaa. Ninka lagu magacaabo Camar ibn Alcaas islaamnimuu u socdaa. Waa laisku beenguurayaa marka, waa laysku beenguurayaa. War dadkan waalwaalanow, xaggee baad u socotiin? Almuhiim, waa laisku yimid, waa la iswaraystay, waa la isfahmay. Nin walba waxa uu doonayo ayuu sheegay in nebiga loo socdo sala allahu calayhi wasalam. In nebiga loo socdo ayay markaa ayuu qof kasta sheegay. Marka way israaceen intoodiiba. Markay israaceen ayaa waxay galeen magaalada Madiina, waxayna ahayd maalintii bishii Safar ugu horeysay ama kow ay ahayd sannadii 8aad. Xilligaa ayay markaa tageen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii uu Madiino ay soo galeen ee uu arkay raggan inay soo socdaan, rasuulku wuxuu yidhi, wallaahi Quraysh ama reer Maka waxay idiin soo tuureen beerkoodii ayay idiin soo tuureen. Khaalid ayaa hadlay, wuxuu yidhi, mar allaala markii nebiga aan meel dheer ka arkay oo aan u tegay, sallamtu calayhi binubuwa, nebinimo ayaan ku salaamay. Salaamta wuxuu iiga qaaday weji dalqi ah, weji bashaash ah. Kii Uxud dadka iga laayay miya? Kii dilay miya? Kii ma jirto. Keef dadka maxay u dagaalamayeen? Shuhadaa. Maxay u dagaalamayeen? Inay shahiidiin noqdaan. Maxay u dagaalamayeen? Inay janno galaan. Ninkan maxaa loola dagaalamaya mataqaanin walaalayaal? Qabiilnima ma ahayn, inuu islaamo. Sababtuu soo islaamay. Nebiga nebinimaan ku salaamay buu yidhi. Wallaahi waa iga qaaday weji dalaq ah oo bashaash ah oo furfuran buu iga qaaday. Rasuulka mar allaala markii aanu imid waan islaamay, waxaan qiray shahaadadii xaqa ahayd, laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah. Khaalid maalintaa buu soo islaamay. Khaalid maalintaasuu soo islaamay. Maalin baa waan arki doonaa gadaale inta uu yidhi ka soo aruuriya sako. Markaasa intii ninkii sekada loo diray intuu soo noqday buu yidhi, Ibnu Jamiilna sekadii wuu soo diiday rasuulka Ilaahayow.
Khaalid ibni Waliidna wuu soo diiday radia allahu tacaala canhu. Cabaas oo adeerka ahna wuu soo diiday sakada. Rasuulka Ibnu Jamiil wuxuu yidhi waa nin faqiir ahaan jirayo oo xoolo helay, wax kale u mancinayo ma jiro, cudurdaar ma jiro. Faqiir wax hele ma aragteen weligiin? War nebigu ma boob baa wixiisa buu yidhi, mana boobaya annaga. Waa laba geel iyo saddex geel baa la weydiiyey, intaasoo mooro buu lahaa. Yaa soo haray? Khaalid. Inakum satadlimuuna Khaalid, idinku Khaalid waad dulminaysaan buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Khaalid kaana daa'iman madluum, walaalayaal. Khaalid mar kasta waa madluum. Khaalid meel madluum uu ku yahay mahane meel uu daalim ku yahay maba jirto. Inakum satadlimuuna Khaalid, Khaalid waa dulminaysaan. Sababtu waxay tahay miyuusan camburbireedyaalkiisii wixii uu lahaa, xoolihii uu lahaa, fardihiisii kulli uusan jidka Ilaahay ku bixinin subxaanahu wa tacaala. Maxaad ka rabtaan Khaalid? Waryaa u taga idin dhahay Khaalid. Khaalid ninka ugu cajiibka badan waay saxaabadu ka mid yahay. Sidaa darteed Khaalid radia allahu tacaala canhu wuxuu qiray kelimadii xaqa. Maalintaasaa nuurkii islaamka uu ku soo biiray Khaalid. Rasuulku mar allaala markuu Khaalid ashahaatay wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii hadaak, Ilaahay baa mahad iskale ku hanuuniyey. Waxaad lahayd oo aan arkaayey inuu Ilaahay ku siiyey caqli, caqligaas wax kale oo loo adeegsadaaye ma jirin ilaa khayrka maahane. Intaa ka bacdi nebigaan la mubaayacooday. Mar allaala markaan la mubaayacooday waxaan ku iri rasuulka Ilaahayow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii meel walba oo aan u istaagay oo aan kula dagaalamay inaan jidka Ilaahay ummadda hor istaago. Allahu akbar. Tiibaa qalbigiisa ka yeeraysa, tiibaa ka guuxaysa. Waayo gaal buu ahaa markii hore, umuusan aabba yeeli jirin. Ilaahay baa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkii Ilaahayow, meel walba oo jidkaaga ummadda aan kaga jeediyey istikfaar iiga weydii inay Ilaahay iga cafiyo. Markaasuu rasuulku yidhi islaamku wuxuu tirtiraa wax allaala wixii ka horeeyey. Markaa kadib buu rasuulku yidhi: allaahuma akfir likhaalid ibni Waliid, Ilaahayow cafi una dembi dhaaf Khaalid ibni Waliid meel kasta uu ku istaagay asagoo ummadda jidkaaga ka jeedinaya. Waxaa haddana nebiga hortiisa yimid Camar ibn Alcaas, Cuthmaan ibnu Talxa, labadoodii way islaameen. Wabaayaca rasuula Allah, rasuulkana way la mubaayacoodeen sala allahu calayhi wasalam. Khaalid markuu soo islaamay kabacdi wuxuu Khaalid kaga qayb galay ee uu ka qayb galay awalu ghaswa. Muxuu fadhiistaaba? Muxuu u fadhiisanayaa Khaalid? Miyuusan shalay ka dagaalamaynin booska kufaarta? Miyuusan maanta cutubkii Nebi Maxamed uu hogaaminayo ku jirin sala allahu calayhi wasalam? Miyuusan shalay ka gadaal dagaalamayn Abaa Sufyaan? Miyuusan maanta ka dagaalamayn waraa'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam? Sidaa darteed waxa uu ka qayb galay Khaalid khaswatii ugu horeysay oo ay muslimiintu duuleen. Waa tee? Waa khaswatu Mu'ta, oo dadka Ruumaanka ah ama reer Ruum duulaanka loogu qaadayey. Waxay ahaayeen 3000. Nebigu markii uu dirahayay khaswatu Mu'ta wuxuu yidhi: waraayada iyo calanka ha idiin qaada ninka lagu magacaabo Zayd ibnu Xaaritha, haddii la asiibana Jacfar ibni Abi Taalib, haddii la asiibo Cabdullaahi ibnu Rawaax, haddii asagana la dilo oo Cabdullahi ibnu Rawaax asagana uu raaco, naftiina ama jeyshka iyo ciidanka naftooda amiir ha ka doortaano. Saasuu nebigu ku dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Markii cabaar la socday oo meel la tegey, 3000 bay ahaayeen, ayaa waxay ogaadeen in 100,000 oo haddana 100,000 kale sii caawinayso loo diyaar garoobay, loo diyaar garaystayba 3000. Waa la tashaday saxaabadii, maxaanu samaynaa? War nebiga aanu madad weydiisano ciidan siyaado ah, maye aan galno. Waa laisqabsaday. Maxaan samaynaa? Maxaan mataqaanaa ku soconaa? Maxaa xaalku noqonayaa? Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamay ama markaa la yiri aan galno dagaalkii. Waa la dhaqaaqay, waa la galay. Sidii baa dhacday. Markii dagaalkii la galay, ninkii ugu horeeyey ee nebigu u dardaarmay inuu calan ka qaado waa Zayd ibnu Xaaritha, waa la dilay. Waxaa qabsaday calankii Jacfar ibn Abi Taalib, asagana waa la dilay. Waxaa raayadii markaa qabsaday ninka lagu magacaabo Cabdullahi ibnu Rawaaxa.
Cabdullaahi ibnu Rawaaxa mar allaala markii calankii uu saas u qabsaday asagana waa la dilay. Calankii dhulkuu yaalaa walaalayaal, calankii dhulka ayuu yaalaa. Thaabit ibnu Aqram nin la yidhaahdaa soo dafay calankii oo kor u qaaday. Wuxuu ula soo orday Khaalid ibni Waliid asagoo odhanaya qabo Khaalidow, qabaya Abu Sulaymaan. Laakiin Khaalid waa diiday. Ninkii waa ku celiyey, adaa iiga xaqnimo badan, war adigaa ah ninka dagaalka iiga wada yaqaana, waa ka cudur daartay. Khaalid wuxuu yidhi anigu qaadi maayo, waayo adigaa iiga xaqnimo badan oo dadkii Beder ka qayb galay baad ku jirtaa. Thaabit wuu jawaabay, wuxuu yidhi maya, adiga ayaa si fiican u yaqaana dagaalkee qabo, Ilaahay baan ku dhaartaye qof kale oo calankan owla kaaga ah oo loo dhiibaa ma jiro. Intaa ka bacdi Thaabit muslimiinta ayuu ku qayliyey, markaasuu raali ma ka tihiin Khaalid in calanka loo dhiibo ee uuna hogaamiyo? Faqaaluu nacam, xaabay dhaheen, xaabay yidhaahdeen. Calankii Khaalid baa qabtay, ciidankii ayuu u soo hormaray, uu u soo galay muslimiinta ahaa. Khaalid radia allahu tacaala canhu maalintaa wuu dagaalamay. Muslimiintii maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ayuu uga dhigay inay guul markaa helaan. Gacantayda waxaa ku go'day oo ku jajabtay buu yidhi dagaalkii Mu'taa 9 asyaaf, 9 seefood yuu jabiyey maalintaa radia allahu tacaala canhu. Allahu akbar. 9 seefood ayaa jabtay, gacantayda kuma harin ilaa safiixa yamaani oo ani aan lahaa maahane. Seef Yaman ay samaysay iyo gacantiisii ku hartay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii khabarkii uu soo gaaray mimbarka ayuu fuulay, khaswadaa ayada ahayd ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi raayadii waxaa qaatay Zayd, waa la asiibay. Intaa ka bacdi calankii Jacfar ayaa qabtay, waa la asiibay. Intaa ka bacdi raayadii Ibnu Rawaaxa ayaa qabtay, waa la asiibay. Wa caynaaha sala allahu calayhi wasalam tadrifaan, nebiga labadiisa indhood way biyeynayeen. Mar allaala markuu sidaa yidhi wuxuu yidhi xataa akhada araaya sayfun min suyuufi illaah, ilaa markii dambe calanka uu qabtay seef seefaha Ilaahay ka mid ah, xataa fataxa allahu calayhim, ilaa Ilaahay uu u furay. Fasumiya Khaalid min dalika alyowm Sayfullah, Sayfullah almasluul. Galkuma jirto, bannaankay taalaa. Seeftii Ilaahay ee gal baxsanayd baa loo bixiyey radia allahu tacaala canhu. Seeftii Ilaahay hadday galku jiri lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin wallaahi maysan galaysnayn, wallaahi galkuma aysan jirin. Waa sayftii Ilaahay ee masluulka ahayd ee gal baxsanayd. Khaalid ibni Waliid kaana tawiilan, nin dheer buu ahaa, baa'ina tuul, dheeraantiisa ay baxsan tahay, aad buu u dheeraa radia allahu tacaala canhu. Cadiimu aljismi waalhaam, jasadkiisa iyo madaxiisa wuu weynaa. Yamiilu ila albayaad, dhanka caddaantuu u iilanayay, dhanka caddaanta ayuu markaa u leexanayay. Gar weyn ayuu lahaa. Khaalid shadiidu shubha bicumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab buu xagga geesinimada, kartida, adadkaanta, xoogga kala mid ahaa. Xataa haddii qof la arka indho daciif ah oo indhaha ka daciifsan, marka uu saas u fiiriyo oo isaga dhex darmaan, wuxuu u malayn jiray Khaalid iyo Cumar muusan kala bixin jirin. Khaalid iyo Cumar ma uusan kala bixin jirin radia allahu tacaala canhu. Waxaanu soo tilmaanay Khaalid ibni Waliid inuusan ka qayb gelin dagaalkii Beder, kama aan dhihi lahay ghaswatu Beder kama uusan qayb gelin. Laakiin maalintaa waxaa dagaalka ku jiray shaqiiqiisii, waa wiilkii la dhashay Waliid ibni Waliid ahaa ayaa dagaalka ku jiray. Dagaalkii Beder dhanka gaalada ayuu ka soo jeeday, dhanka gaalada ayuu safnaa, laakiin qafaal ahaan baa wuxuu ugu dhacay muslimiinta gacantooda.
Waliid ibnu Waliid dadkii la qafaalay buu ku jiray qaswatu Beder. Khaalid iyo walaalkii way soo baxeen. Ku kaloo shaqiiqoo asaga la dhashay baa jiray oo Hishaam la yidhaahdo. Say u soo furtaan Waliid magaalada Yathrib, magaalada Madiina ayay soo aadeen. Waayo asaga wuu maqnaasaan tilmaannay. Markuu yimidna wuxuu yimid walaalkii oo la taxaabtay oo la haysto. Intaa kabacdi ayaa waxaa dhacday inuu soo baxay asaga iyo wiil kaloo la dhasho Hishaam ah, say u soo furtaan magaalada Madiina. Intay tagaan iyo walaalkood markaa soo furtaan. Way soo furteen, lacag bay ka bixiyeen. Fatro khasiira kabacdi kama aysan soo wareegan. Markii lasoo furay wuu islaamay Waliid, wuxuu u cararay Yathrib. Yathrib ayuu markaa aaday. Yathrib ayuu markaa aaday. Intaa wixii ka dambeeya Khaalid ibni Waliid, laakiin maanta wuxuu ku jiraa cutubka muslimiinta, wuxuu ku jiraa muslimiinta mataqaanaa dhankooda. Wuxuu diyaar u yahay diinta islaamka inuu jaanib kasta iyo qayb walba iyo wax kastoo ka soo aadaa inuu markaa difaaco. Waxaan tilmaanay islaamnimadiisa waxay u dhoweyd fatxu Maka. Fatxu Maka ayay markaa u dhoweyd. Intaa ka bacdi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku diyaarinayaa inuu aado Maka, wuxuu isku diyaarinayaa inuu aado fatxu Maka. Khaalidna wacdaro ayuu ka dhigi doonaa subxaanahu wa tacaala. Khaalid ibni Waliid nin dheer buu ahaa radia allahu canhu, aad buu u dheeraa, jisan xoog leh wuu lahaa, madaxiisa ma yarayn, xagga caddaantu u iilanayay, gar weynna waa lahaa Khaalid. Inta badan waxaa lagu miithaalayay radia allaahu canhu ninka lagu magacaabo Cumar xagga ekaashaha, shubhi buu u ahaa, xagga adadkaanta, xagga firfircoonida, xagga dadaalka, xagga shijacnimada, xagga geesinimada, xagga u degdega diinka radia allahu tacaala canhum. Xataa ekaashaha mar allaala marka Cumar saa loo eego, Khaalidna la eego, ninka aan indhaha fiican si fiican wax uga arkaynin wuu isku qaldi jiray. Khaalid kama uusan qayb gelin khaswatu Beder, waayo xilliyadaa wuxuu ka safnaa oo ka soo jeeday dhanka gaalada. Dagaalkii ugu horeeyey ee ay muslimiinii gaalo isaga hor yimaadeen Khaalid waa uu ka maqnaa, waayo Shaam inuu jiray baa la tilmaamaa, laakiin walaalkii Waliid baa ku jiray. Waliid ibnulwaliid nimankii gacanta lagu dhigay ayuu ku jiray. Khaalid ibni Waliid markuu soo laabtay oo shaqiiqiisii la yidhi gacanta ayuu u galay muslimiinta, asaga iyo ku kaloo la dhasho Hishaam la yidhaahdo ibnu Waliid ayaa soo baxay oo soo aaday magaalada Madiina si ay walaalkood markaa u furtaan. Waa la soo furtay, Waliid wuu islaamay, ka gadaalna durbe ayuu aayar u baxsaday, wuxuuna aaday magaalada Madiina. Maxaa soo dhow ma taqaaniin? Fatxu Maka. Fatxu Maka ayaa soo dhow 20-kii bishii Ramadaan sannadii 8aad. Khaalid ibni Waliid dagaalka waa uu ka qayb galay, weliba gaalin fiican ayuu ka qaatay. Khaalid ibni Waliid rasuulku cutub dhan buu u dhiibay, labuu ciidanka u qeybiyey, kooxna asagaa hogaaminayay sala allahu calayhi wasalam, kooxda kalena Khaalid baa loo dhiibay. Waay waa seef Ilaahay oo galbaxsan. Khaalidow, cidina ha taabanin, dhibaatana ha gaarsiin ilaa ciddii iskaa hordhigta maahane, ciddii isku kaa hordhigta maahana, cid kale farna ha u fiiqin buu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Xujuun bay ku ballameen inay markaa isugu yimaadaan. Cutub dhan oo ciidana ayuu hogaaminayay Khaalid. Saan la socono, dhiig kuma uusan daadan fatxu Maka, waayo walowlaa rijaalun mu'minuun wa nisaa'un mu'minaat haddaysan jiri lahayn buu yidhi Nebi Ilaah subxaana wa tacaala, oo laga baqayo inay dhibaato asiibto, waa laydinku diri lahaa, cunfi baa lagu qaban lahaa, xoog baa Maka lagu qaban lahaa, dhiig baa quban lahaa. Laakiin mu'miniin aan la garanayn oo meel ay u soo baxaan waayey, tab iyo xeelad mu'minaadoo noocaasaa markaa ku jiray Khaalid radia allahu tacaala canhu. Mar allaala markii fatxu Maka ay dhacday oo nebiga Maka uu furtay sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u diray ilaa Bani Judayma, reer Bani Judayma waa reer Bani Caamir. Mar allaala markii loo diray raggii.
Khaalid radia allahu tacaala canhu saan soo tilmaanay, seeftiisa bannaankay taalaa. Raggii waxay sameeyeen baa la yidhi, waxay ahaayeen dad aan carabiga si fiican u garanaynin, amase haba gartaanee kelimada saabi la yidhaahdo yaa waxay u fahamsanaayeen sida ay Qurayshi dhahdaba, ninka diintiisii ka baxay oo diin kala galay. Haada saabi bay odhan jireen, midkaan iishay, midkaan diintiisii ka baxee diinta jadiidkaa galay. Macnaha wanaag ayay u arki jireen, macnaha waxay u arkayeen qofka markuu diin ka baxo diin kale uu galo yay dhihi jireen waa saabi. Sidaa darteed reer Bani Jadiima markii Khaalid uu u tegey, waxau damceen inay yidhaahdaan aslamnaa, soo ma ahayn, waan islaamnay. Awooday isaga celiyaan way waayeen raggii. Booskii aslamnaa ay odhan lahaayeen bay dhaheen saba'naa, saba'naa, waanu iilanay, waanu iilanay. Maxay ula jeedeen? Waxaanu ka tagnay diinteenii aanu haysanay, diinta Nebi Moxamed ayaan soo galnay, hoosay Qurayshi dhihi jirtay. Saba'naa kii dhahba qoortuu ka gooyaa Khaalid radia allaahu canhu. Ayagii waxay ula jeedaan waan islaamnay, waan islaamnay Khaalidow, war diintii Moxamed waan qaadanay, laakiin kelimaday isticmaaleen baa saba'naa ahayd. Khaalidna waa dilay, waa laayay, waa dilay Khaalid radia allaahu tacaala canhu. Mar allaala markii rasuulka qabarka soo gaaray, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: allaahumma innii abara'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow beri baan ka ahay wixii Khaalid sameeyey. Hogaamiye, abbaanduule, dagalyahan, aniga beri baan ka ahay. Waa ninkii ii halgamaye, garaadda aan ku siiya muslimiinta uu dilay ma jirta walaalayaal. Waa ninkii intaas dagaalka sameeyey, dadaalka sameeyeye, dad miyuu dilay? Haa, taalaha loo sameeye ma jirto. Abbaanduulihiisaba ha ahaada, qalad ku taageeri maayo Nebi Moxamed Khaalid sala allahu calayhi wasalam. Waa dilay raggan saba'naa bay yidhaahdeen, carabiyadaysan hagaajin karin, ama waxay u haysteenba qof allaala qofka raba inuu diin kale markaa soo galo oo ay diintoodii ka soo baxaan ayay dhaheen saba'naa. Khaalid wuxuu u qaatay anagu diintan ka ilanoo saabi'iin baan markaa nahay, ummad diin xun ama diinta nebiga aan doonaynin baan nahay. Markaasuu surka ka wada jaray. Rasuulka markii loo sheegay wuxuu yidhi: allaahumma innii abara'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahu Khaalid waxa uu sameeyey beri baan ka ahay aniga. Qofka mu'minkaa dhiiggiisa waa aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Diyuu rasuulku dhiibay sala allahu calayhi wasalam, waa diyeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cali bni Abi Taalib baa loogu dhiibay diyadooda, diyadooda ayaa loo dhiibay. Diye ayuu rasuulku ka bixiyey Khaalid reer Bani Jadiima. Markuu ka soo noqday arrintaa, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa ku inkiray. Dhexdooda hadal dheer ayaa maray. Aad iyo aad baa Khaalid loo canaantay oo loo heedaarteeyey, ilaa Khaalid uu caaytamay ee uu la caayay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nebiga markuu maqlay waa carooday. Markaasuu Khaalid ku yidhi: asxaabta ha iga caayina, axadkiin haddii uu bixiyo Jabalu Uxud oo dahab ah uma dhigmi karo mud iyo koombayarey midkood uu bixiyey xataa nuskiisa saxaabada, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Meel ayay naga geli la'yihiin maanta, xataa haddaan afkeena ka qabsan lahayn sidoodii kale noqon weynay, diracyo noqon weynay, Khaalid oo kale noqon weynay, Cumar ibnu Khadaab oo kale noqon weynay, haddana caay iyo aflagaadaa loogu darayaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. War asxaabtayda ha iga caynina buu dhahay nebiga. War asxaabta faraha iiga qaada. Jabalu Uxud oo dahaba haddii aad bixisaan, koombayarey oo ay bixiyeen, koombada yaanyada shiishiidda ay ku jirto wax la eg ama nuskeeday sadaqa u dhiibaan, wallaahi Jabal Uxudkii aad dhiibteen uma dhowaan kara koombada ama nuskeeda, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khaalid ibni Waliid horseedihii rasuulka ayuu ahaa intuu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Xunayn reer Bani Sulaym markii lagu duulahayey, muqadamaadkii dadka safka hore ku jira ayuu ku jiray. Khaalid waa u dagaalamay maalintaa, si wacdaro fiican ayuu dagaalkii ka muujiyey. Khaalid wuu ku dhaawacmay dagaalka, dhaawac ayaa soo gaaray. Rasuulkaa soo booqday sala allahu calayhi wasalam.
Meeshii uu ka dhaawacmay ee jurxiga iyo dhaabaca uu ka gaaro rasuulku uga tufay, fabara'a, isla markii waa uu caafimaaday. Isla markii waa uu caafimaaday. Waa jasad saliim ah, waa jir fayow oo macaasi iyo xaaraan aan ku jirin, waa jir Ilaahay loogu dhowaaday subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa tufitaankii uu ku tufay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku caafimaadsiiyey jurxigii iyo dhaawacii Khaalid radia allahu tacaala canhu. Jurxigii ayuu ku bogsiiyey tufitaankiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Isbitaal baa la dhigaa dhaawaceena, waa bararaa dhaawaceena, daawo kastaa loo sameeyaa dhaawaceena, infection waxyaabuu ka sii qaadaa dhaawaceena. Suurado gaagaaban buu rasuulku ku akhriyey, isla markiina Khaalid waa bogsooday walaalayaal, radia allahu tacaala canhu. Rasuulku intaa kadib wuxuu u diray Khaalid Ukaydir bin Cabdilmelik, waa saaxibu Duumatu Jandal. Meeshaana dagaal fiican ayaa ka dhacay, muslimiinta si fiican bay u dagaalameen, Khaalid hogaaminayey. Weli waan la'nahay dagaal abaanduule uu ka yahay Khaalid radia allahu tacaala canhu oo lasoo caabiyey. Laga soo bilaaba Mu'ta ilaa hadda waxaan maraynaa meeshuu galaba inuu ku luqluqdo, meeshuu galaba inuu cagta mariyo, meel allaala meeshuu galaba inuu Ilaahay sahal iyo saqar u saqiro subxaanahu wa tacaala. Radia allahu tacaala canhu. Ukaydir ibni Cabdilmalik aad buu yidhi nebiga, waa Duumatu Jandal ninka madaxda u ah, asagii oo dhan baaba lasoo qabtayba. Allahu akbar. Asagii dhammaa ee kursigii ku fadhiyey ayaa lasoo qabtay, waa lasoo qafaalay, nebiga agtiisaa lasoo istaajiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin canshuur baan bixinayaa buu yidhi. Wuxuu kula gorgortamay jizya, jizya ilaa ay ka bixiyaan. Qofka musgaalka ah hadduu dhaho aniga islaamka ma qaadanayo, laakiin taxta alxukuum islaam baan ku noolaanayaa, gaalnimadeeda ha la ii daaya, jizyaan bixinaya, waa laga ogolaanayaa. Islaamku mintid ma aha walaalayaal, islaamku ma aha wax madax adag. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa sala allahu calayh wasalam mar allaala markuu ciidan meel u dirayo muxuu oran jiray? War intaadan xabadda iyo seefaha ku bilaabin laa ilaaha ila allah ugu waca. War hadafkii ujeeddada aan leenahay maaha in ummadda la laayo. Hadafkii ujeeddada aan leenahay ma aha seef iyo xabad, laakiin waa inay ummadda islaamka fahmaan, waa inay dadka mataqaana islaamka soo galaan, waa inay dadka muslimiin noqdaan, waa inay dadka laa ilaaha ila allah ay fahmaan. Hadafka ugu weyn ee ducaaddu ay leeyihiin ama mujaahidiinta laftigoodu ma aha garaac iyo dil iyo boob, balse waa laa ilaaha ila allah, kelimada tawxiidka. Lian yahdiya allahu bika rajul waaxid, hal nin keliya, hal nin oo sababtaada ku soo islaama waxay kaaga khayr badan tahay adduunka iyo geela gadgududan ee saaran buu yidhi ninuu la dardaarmaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed markuu laa ilaaha ila allah diido, ma rabi buu yidhi, haye cashuur ma bixinaysaa? Xataa isla markii dharbaaxa lagu bilaabi maayo, waa ku sii daynaynaa, meeshaada iska joog, dhibaato lagu gaarsiin maayo, laakiin xukuumadda islaamka hoosteedaad ku noolaanaysaa, ilaa bixablin min allah wa xablin min annaas. Saa darteed haddii aad ogoshahay inaad canshuur bixiso oo lagu aamin geliyo, haa hadduu dhaho la dili maayo. Labadaa hadduu diido muxuu doonayaa? Adduunka inuu fasahaadiya soo ma aha. Muxuu doonayaa? Markaabaa la laynayaa. Sidaa darteed baa rasuulka hortiisa la keenay isagoo qafaal ah, jisyaa lagula gorgortamay, beledkiisii ayaa markaa loo celiyey rasuulka. Intaa ka bacdi sannadii toddobaad Khaalid wuxuu u sii diray ilaa Bani Xaarith bin Kacab. Waa uu galay, dagaal buu ku qaaday, way isdhiibeen, raggii oo dhan buu soo kaxeeyey, islaamkay soo galeen Khaalid. Intaa ka bacdi qoomkoodii baa loo celiyey. Xaggee bay ahayd? Waa reer Bani Najraan. Meeshoodii baa loo celiyey. Mar allaala markay islaamka soo galeen Khaalid, wamaa adraakum maa Khaalid, nebiga ayaan la galay buu yidhi guriga Maymuuna radia allahu tacaala canha. Bahasha lagu magacaabo mansalugooley waa taqaanii, dab oo la dubay oo la shiilay ayaana loo soo dhigay. Waa guriga nebiga. Yaa la socda Khaalid radia allahu tacaala canhu? Khaalid nebiga waxaa loo keenay buu yidhi baasha dabbiga la yidhaahdo oo maxnuud ah, la shiilay, si fiican loo dubay.
Mar allaala markii miiska la soo saaray nebiga gacanta uu la soo aaday, dadku waxay dhaheen, war u sheega nebiga waxa uu doonaya inuu cuno. Yaa rasuulallah, waa dab, waa mansalugooley. Saasuu isaga soo riixay sala allahu calayhi wasalam. Waan qaatay buu yidhi, dhinac kalaan la jeestay Khaalid, beerkaan gashtay buu yidhi iyadoo dhanba. Markaasaan in axaraamun hi yaa rasuul allah, ma xaaraan baa? Maya, xaaraan ma ahee, dhulkana lagama cuni jirin buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waan ka dhargay buu yidhi Khaalid radia allahu tacaala canhu. Intaa waa intii nebiga noolaa, intaa waa intii nebiga noolaa. Doorkee buu Khaalid ka qaatay xuruubtii riddada? Dagaalkeed markay dadka ridoobeen, Nebi Maxamed markuu dhintay carab badan baa ridowday, ummad fara badan baa diintii ka noqotay. Waayo Ilaahay horey buu u soo dejiyey, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. War haddii la dilo ama uu dhinta Nebi Moxamed, micirbihiinaad u gadoomaysaan. Saa darteed baa qolo fara badan ridowday. Qolaa intay soo kaceen waxay sheegteen nebinimo. Musaylama nebigoo nool buu sheegtay, gabar baa nebinimo sheegatay, Sajaax oo kale. Xaaladaha noocaas waxay ka mid yihiin dadkii mataqaanaa ridoobay. Khaalid doorkee buu ka ciyaaray? Habkee buu u edbiyey? See buu u ta'diibiyey dadkii noocaas ahaa? Khaalid ibni Waliid door weyn buu ka galay dagaalkii riddada markii Nebi Moxamed dhintay kadib sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ciidan asaga uu wata la waajahay gabadhii nebinimada sheegatay. Maalik ibnu Nuwayr nin la yidhaahdaa jiray oo lagu tuhmay asaga laftiisa riddada iyo inuu ridoobay. Intaa ka bacdi Abaabakar ayaa wuxuu amray rasuulkii ka bacdi in dagaal lagu qaado murtadiintii Musaylama Alxanafiy oo Yamaama ah. Dagaal afar cadiim weyn ayaa ka dhacay. Khaalid macrikadii Yamaama sidee buu u galay? Abuubakar baa diray jeesh taxta qiyaada Cikrama ibni Abi Jahal uu hogaaminayo. Mar allaala markii Cikrama meeshii wax uu ka qaadi la'yahay oo mar kasta dagaalkii uu daciifayo, Khaalid meeye buu yidhi Abuubakar, kac Khaalidow. Ciidan baa loo dhiibay, ciidan baa lagu daray, raggaa xooji. Waa uu u tegey. Wacdaro weyn ayaa ka dhacay meesha. Dagaalkii meesha ka dhacay dagaal cajiib badan buu ahaa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa ridoobay ee diintii ka ridoobay, saxaabadii saliimka ahayd waxay u istaageen inay ku soo celiyaan daa'irada islaamka. Waxay u istaageen inay riddada dib uga soo laabiyaan. Waxay u istaageen wax walba oo diintooda wanaajin kara. Khaalid ibni Waliid door fiican buu meeshaa ka ciyaaray. Mar allaala markii dagaalkii xoogaystay oo kafatii muslimiinta ay kor noqonayso, Musaylama waa uu cararay, xadiiqadiisii ayuu galay. Way isku dhex daadiyeen muslimiintii, sida roobka oo kale yaa loogu dhex qubtay. Sida loo dagaalamayey waxaa la kala garan waayey meydka sida uu yahay. Aalaaf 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 ayaa meeshii ku dhintay. Laakiin Waxshi, Ilaahay ha ka raadi noqdo, inkastuu Xamse naga dilay, haddana maalintaa Musaylamuu leeb la helay radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhu. Waa noo aaray. Xamsuu naga dilay, laakiin dhib ma laha, waa shahiid Xamsa. Laakiin radia allahu tacaala canhu Waxshi, Ilaahay ha ka raadi noqdo. Waxshi Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxshi Ilaahay kor Allah ka dhigo. Waxshi Ilaahay subxaanah wa tacaala nebigiisa mar allaala markii uu ka dilay adeerkii uu muslimiinta laabtoodii dhiijiyey, kadibna waa uu daaweeyey. Maalintaa ninkaa nebinimada sheegtay ayuu rumxigii iyo warankii uu ku dilay buu markaa ku dilay. Meesha waxaa ku jabay shawkadii iyo awooddii mushrikiintii sheegatay nebinimada kuwii ugu waaweynaa mid ka mid ah. Intaa ka bacdi Khaalid markii uu meesha ku guulaystay, asaga iyo ciidankiisii iyo geesiyaashiisii waxay guda galeen inay ku dhex wareegaan Jasiiratul Carab gudaheeda lita'diib, say u edbiyaan murtadiinta, say dib ugu soo celiyaan. Saasuu ugu dhex meeraysanayaa, saasuu Jasiiratul Carab ugu wareegay. Waayo Ilaahay nasri ayuu labadiisa gacmood yeelay iyo geesiyaashii libaxyada ahaa ee markaa la socday. Doorkee kale ayuu Khaalid ka qaatay ee furashadii bilaadi Ruum iyo Shaam? Afar mashhuur ahaa dhacday. Dagaal ayaa Furus iyo Ruumba lagu qaaday. Dimashq ayuu furtay Khaalid radia allahu tacaala canhu, laakiin waxaa la wariyaa oo taariikhda gobol ay tilmaantaa koofiyadda uu ku dagaalamayey Khaalid Waxaa ku jirtay tin timaha nebiga ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Wuu barakaysan jiray, ilaan waa la barakaystaaye. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aahaartiisa waa la barakaysanayaa. Biyaha uu ku weyse qaata waxaa ka soo daata dadku way isku dagaali jireen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intuu istoobay buu nin u dhiibu yidhi meelaha ku soo daadi, wuu cabay. Intuu soo laabtay baa layidhi aaway xaggeed geysay, waan cabay. Ma dhiiggii nebiga jasad uu galaa Ilaahay naar taabsiinayo subxaana wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Khaalid timihii nebiga ayuu watay, ku dagaalamayey, laakiin dagaalkii Yarmuuk yay ka dhuntay, way ka dhuntay oo intay koofidii ka dhacday dagaalkii Yarmuuk ayaa la raadiyey, waa la dagaalay, dhibaataa la gaarsiiyey, waa lagu qayliyey. Markaasuu yidhi qoob qayb baan hayaa, weliba foodi ayaan wax ka hayaa. Xajatulwadaac markuu nebigu xajinayey, markii madaxiisii uu xiiray oo ninkii xallaaqa ahaa uu u yeeray oo dhinaca midigtaa loo xiiray, Khaalid buu siiyey radia allahu tacaala canhu. Khaalid ma uusan daadinayna, meel buu dhigtay, meel ayuu markaa dhigtay. Sidaa darteed ayaa waxyaabaha ta'hiirkii la barakaystay ka mid ahaan jirtay. Laakiin axad kale oo Nebi Moxamed ka soo haray oo xaaladaa lagu samayn karaayo ma jira, xataa Abibakar radia allahu tacaala canhu ma jirto. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam keliya, ma jirto wax kale. Jubbadiisii intaan u dhaqno yaan dadkeeni jiranaa siin jirnay bay tiri gabar saxaabiyad ah. Dhididkiisa meel baa lagu shuban jiray. Xaakada uu tufaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhulka ma dhici jirin, waa la kala boobi jiray, waa hee la kala boobi jiray. Lee barakaa ku jirta, barakaa ku jirta. Dad aanan aqoon meelay ka yimideen, sidai xaaladoodu ay tahay, yaa biyahooda lagu dagaalami jiray maalmihii dambe. Gabar nin owliyaa dhalay yaa biyihii markay dhimatay lagu qubay, dadku ay cabeenay meel dhigteen. Subxaanaka yaa Ilaahay. Ma jirta axad aan Nebi Maxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam. Ta'hiirta barakada noocaasi heerkaa gaarsiisan qof lagu isticmaali karaa ma jiro. Saxaabaduna ma aysan samayn ilaa Nebi Moxamed maahane sala allahu calayhi wasalam. Abubakar wuxuu u diray, waa khaliifkii maalintaa ummadda haystaye, ciidan ayuu diray, Shaam ayuu u diray. Waa mar allaala markii Khaalid lugihiisa ay ku sugnaadeen Ciraaq. Markaasuu Khaalid ibni Waliid dhaqaaqay. Saxaraha iyo dhulka cidlada ayuu ku socday lama degaanka ah. Dhulkii ma yaqaano, Raafic nin la yidhaahdo oo daliil u ah ayaa markaa la socda. Jeeshkiisii ayuu la dhaqaaqay radia allahu tacaala canhu. Wakhti dhowna waa uu ku gaaray bilaadii Shaam. Mar allaala markuu bilaadii Shaam gaaray, waxaa la socday 9,000 oo ciidan ah. Isla meesha wuxuu ka helay ciidan kale oo meesha lagu diyaariyey. Waxaa loo diyaarsan yahay Yarmuuk. Intaa ka bacdi wuxuu iqtiraaxay ee uu ku fikiray Khaalid inuu ciidanka mideeyo oo hal jeesh keliya marka uu ka dhigo, qiyaad iyo nin maamulan inuu u diyaariyo oo ciidanka madax u noqdaa, asagoo u istaagay inuu tandiimiyo oo ciidankii wasacaya oo kala qayqaybinaya. Intay macrikadii Yarmuuga dhicin ayaa waxaa dhintay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Ciidanka waxay ku jiraan furintii, madaxweyne islaamkana waa dhintay oo Abubakar. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maata Abubakar. Abubakar ayaa markaa dhintay. Tawaladii iyo maamulkii iyo khilaafadii waxaa qabtay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Warqad buu soo qoray, warqad ayuu Abuu Cubayda u soo diray uu ku casilayo ninka lagu magacaaba Khaalid, madaxtinimada iyo maamulkana loogu dhiibaya Abuu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Khaalid ibni Waliid Cumar ibn Alkhadaab ayaa casilay. Sababta maxay tahay? Dadkii baa fidnoobayba, dadkii way ku fidnoobi rabeen, weliba heer lagu fidnoobaa la gaaray Khaalid, ilaa dadka gobolka mid ah ay maleeyeen nasri inuusan imaanayninba hadduusan ciidanka Khaalid maamulaynin radia allahu tacaala canhu. Laakiin Abaa Cubayda warqaddii waxay soo gaartay Dagaalkii oo meel halisa maraya. Taariikhda qaar baa waxay tilmaantaa in Abuubakar warqadda uu usoo Cumar uu warqadda usoo diray Khaalid, oo Khaalid hogaamiye ah oo dagaalkii jira oo Yarmuuk la kala daadinayo oo meel halisa dagaalkii uu marayo, ayuu warqaddii furay Khaalid. Waxaa ku qoran madaxtinimada ku wareeji ninka lagu magacaabo Abuu Cubayda radia allahu tacaala canhu. Muslimiintii baa ku soo kala cararay say warqaddii u ogaadaan. Waa tab dagaal, waa xeelad dagaal, gala dagaalka ayuu yidhi, dib baa laydinkaga sheegi doonaa. Islaamku way daciifayaan, tabarta ciidanku way jabaysaa, waxyaabo fara badan baa markaa imaanaya. Khaalid xaaladaa buu ka fikiray, warqaddii dib buu u dhigay. Markii nasrigii iyo guushii la helay ayuu ummadda markaa u akhriyey radia allahu tacaala canhu. Waayo aad baa loogu fidnoobayey. Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu, Abaa Cubayda waa qariyey kitaabkii ilaa macrakadii ay ku dhammaatay oo khiyaadadii uu ku dhammaystirtay Khaalid ibni Waliid. Walaalayaal, Khaalid saasuu ahaa. Ilaahay baa ku manaystay subxaana wa tacaala shujaacnimo, Ilaahay baa ku manaystay qawi iyo adkaan iyo karti. Sidaa darteed Khaalid ibni Waliid jihaadkii ayuu istimraaray, khiyaadadii iyo maamulkii ayuu qabtay markii nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar micigiisa ayuu ka dagaalamay ama dhinaciisa. Intaa ka bacdi wuxuu ka buuxiyey bakhtigii Musaylama ciidankiisii arladii dagaalka, Furus iyo Ciraaq iyo Ruum iyo Shaam, intaasoo dhan ayuu markaa dagaal ku haayey radia allahu tacaala canhu. Asoo xaaladiisu ay meeshaa marayso ayaa waxaa adeeg soo diray Abuubakar oo intuusan dhimanin ka hor Khaalid ibni Waliid inuu usii dhaqaaqa Ciraaq, geesiyaasha uu sii wato dhanka Ciraaq la tago. Mar allaala markuu meeshaa tegey ayaa Khaalid wuxuu guda galay inuu warqad u qoro, risaalo uu u diro wilaadii ama madaxdii Kisraa iyo intii nawaa'ib markaa u ahayd ee meelaha kale markaa naa'ib uga ahayd oo markaa uga talinaysay. Warqad buu soo qaatay, muxuu ku qoray? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fiiriyo walaal warqadda la qorayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim min Khaalid ibni alwaliid. Waxay ka timid Khaalid ibni Waliid, waxay u socotaa buu yidhi warqadan ilaa muraasiyati Faris, Faris inta maamusha madaxdooda. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Intaa ka bacdi Ilaahay baa mahad iska leh, allihii awooddiinnii jebiyey, mulkigiinnii siibay, kaydkiinnii iyo dhagartiinnii daciifiyey. Ee qof kasta man sallaa salaatana, qofkii salaateenna tukada, wastaqbala qiblatana, qibladeenna qaabilee u soo jeesta, dabiixadeenna iyo gowraceenna cuna, waa muslim, waa muslim. Waxa uu leeyahay waxaan annaga leenahay, waxaa korkiisa ah waxaa korkeena ahaaday. Hadday warqadaydan idiin timaado, war Furus madaxdeediiyay, rahan ii soo dira, ictiqaadiya inaan aniga idinka awood badanahay, dimme iyo ballan isu soo dhiiba. Haddaad sidaa yeeli weysaan, fawaaladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahii asaga mooye mid kale uusan jirin ayaan ku dhaartaye, waxaan idiin soo dirayaa qowman yuxibbuuna almowt kamaa tuxibuuna alxayaat, rag geerida jecel saad nolosha u jeceshihiin. Radia allahu tacaala canhu. Allahu akbar. Ciidan baan idiin soo dirayaa haddii aad amarkayga qaadan weysaan, haddii aan waxaan idin amraya aad diidaan, fawallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay asaga mooye mid kale uusan jirin ayaan ku dhaartaya, ciidan baan idiin soo diri doonaa, bacthi baan idiin soo diri doonaa, koox baan idiin soo diri doonaa. Yuxibuuna almowt kamaa tuxibuuna alxayaat, saad nolosha u jeceshihiin bay geerida u jecel yihiin. Dagaal baa bilowday walaalayaal, dagaal ayaa markaa bilowday. Khaalid radia allahu tacaala canhu weli dagaalkii ayuu ku jiraa, weli dagaalkii ayuu markaa ku jiraa. Maalin maalmaha ka mida qiyaadadii Ruum, waa intii Ruum lala dagaalamayey, ragga abbaanduulayaasha mid ka mid ah oo geesi ah ayaa soo baxay. Markaasuu doonayay inuu Khaalid mubaarasa la sameeyo. Mubaarasada waan soo baranoo waa dagaalka layska hor yimaado.
Dagaalka layska hor yimaadaa la yidhaahdaa, waa rag ka rag. Maa dhufaysaa la gelayaa, juuni baa lagu shubanayaa, ee mataqaanaa caro calooshaa dhulka la dhigayaa, xabadba xabad la tuuraya, hoos baa loo gabanayaa. Laa, rijaal waa soo istaagayaa, kanna waa soo istaagayaa, saasaa laysaga hor imaanayaa, seefaha galalka laga kala baxsanayaa. Kaasaa dagaal ah walaalayaal, kaasaa dagaal ah. Maahana koraa laska soo rusheeyaa iyo taangi aan wax karin baa lagu jiraa iyo dagaalba. Subxaanaka yaa Ilaahay. Intuu seeftiisii soo baxsaday ninkan ii sheeg Ruum ka socdaa khaadadooda ah, Jarjah ama Jurjah baa la oran jiray baa la yidhi. Khaalidow ila ii bax buu yidhi mubaarasa. Khaalid baa u soo baxay radia allahu tacaala canhu. Khaalid ayaa u soo baxay suu ula mubaaraso. Mubaarasada inta badan way dhici jirtay, inta badan way dhici jirtay. Markuu Khaalid u soo baxay ee uu ninkan ogaaday ninkan in magaciisaba Sayfullah ay tahay.
Soo baxay ee uu ninkan ogaaday in Sayfullah ay tahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Khaa'idkii Ruumiga ahaa wuu hadlay, muxuu yidhi: war nin yahow, ma Ilaahay baa nebigiina seef ku soo dejiyo cirka uga soo dejiyey buu yidhi.
Khaa'idkii
Wuu cabsadayba. Aawa mubaarasadii, aaway dagaalkii, aaway wuxuu dhexayay maantao dhan? Muxuu yidhi: Ilaahay nebigiina cirka muu seef uga soo dejiyey buu yidhi, oo fa actaaka adiga lagu siiyey oo aadan u siibanin qowm ilaa inaad jebiso maahane. Khaalid wuxuu dhahay: laa, maya. Jurje wuxuu yidhi: maxaa lagugu magacaabay Sayfullah? Waa gaaladii. Sababta Sayfullah lagugu bixiye maxay tahay? Khaalid wuxuu yidhi: Ilaahay casa wajal ayaa wuxuu noo soo diray Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Dhammaantaya waan ka cararnay, waan diidnay, ileen diintiisaan moodaynayba diin aan fiicnayn, diintiisaan moodaynay sas naga galay, waa ka fogaanay dhammaanteen. Intaa kadib gobolkayo way rumeeyeen, wayna raaceen, gobolkayana way ka fogaadeenoo way beeniyeen. Aniga dadkii beeniyey oo ka fogaaday ayaan ku jiray, waan la dagaalamay. Intaa kabacdi baa Ilaahay quluubteena iyo nawaasiideennii fooddeena intuu soo qabtay yuu nagu hanuuniyey islaamkii, markaasaan raacnay. Markaasuu nebiga ii yidhi: anta sayfun min suyuuf illaah, seef baa tahay seefaha Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala, sayf oo suyuufta Ilaahay ka mid ah oo mushrikiinta galka looga bixiyey, mushrikiinta galka looga bixiyey. Intaa kadib buu Nebi Moxamed nasri iyo guul iigu baryey Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa ana min ashaddi almuslimiina cala almushrikiin. Aniga Khaalid ah waxaan ahay muslimiinta midka ugu daran mushrikiinta korkooda, ilaan seef Ilaahay oo gal baxsan waaye. Radia allahu tacaala canhu Khaalid. Seef Ilaahay ayaan ahay galka ka baxsan. Waxaa loo sharxayaa hadalkaa waa gaal, waa qaa'id, waa hogaamiye, waa abaanduule Ruumi ah walaalayaal. Intaa markii loo sheegay wuxuu yidhi: sadaqtanii, run baad ii sheegtay, maxaad iigu wacaysaa marka waayahe? Bal wax uun ifar, wax uun ifar, qoortaankaa goynaa, meeqaad dagaalamaysa lama oranin. Qaa'id Ruumi baa tahoo Sayfullah, seeftii Ilaahay sababta loogu bixiyey ayuu weydiiyey. Wuxuu isdhahayey nebigaa Ilaahay cirka intuu seef uga soo dhiibay, Khaalid baa loo dhiibay, markaasay seeftuba dadku baabi'isaa. Waa loo sharxay. Maxaad iigu yeeraysaa? Dil baan kugu yeerayaa ma aha, inaan qurka kaa goyaan kugu yeerayaa ma aha, ee waxaa loola jeedaa Inaad Ilaahay qirta subxaanahu wa tacaala, inaad Nebi Moxamed risaaladiisa marxabaysiiso. Intaa ka bacdi shacaa'irkii islaamkaa loo wada sharxay. Wa kharajaa macan, way israaceenba Khaalid iyo asaga intay isku dhinac ka soo jeesteen, yuqaatilaani aruum, ruumkii uu ka soo jeedoba la dagaalamoyaaba. Allahu akbar. Ruumkii ayuu markaa la dagaalamayay Khaalid ibni Waliid. Ninku dayasho mudan buu ahaa, walaalayaal. Khaalid ibni Waliid haddii asagoo dhan la waayo, barkiisana la waayo, saddex marka loo dhigay qayb ka mida la waaya, walaalayaal, afar marka loo dhigay qayb ka mida xataa haddii la helo, dullinimada waa ka baxaynaa maanta. Afar marka loo dhigay qayb ka mida. Khaalid ibni Waliid radia allahu canhu Xiiro markuu degay ayaa waxaa la yidhi, war iska jir, dadkan sunbay dadka siiyaane. Xiiraa tegey, markaasaa la yidhi, ixdir assum, war sunta ka digtoonow, yaysan ku cabsiinin raggan acaajimta ahe, raggan acjamiga ah iska ilaali. O'tuunii bihi buu yidhi, ii keenaba sunta la sheegaayo, sunta la sheegaayo keena, bal ii keena aan arkee sunta la sheegaayo. Fa atowhu bih, waa loo keenay. Fa aqadahu biyadihi, gacantiisa wuu ku qabtay. Waa dhala sun ah, dhala sun ah waaye. Huma qaala bismi illaah waqtaxamahu, waa qurquriyey. Bismi illaahi, waa la cabay. Falam yaduruhu, waxba kama tarin. Wax ay ka tartay iyo wax ay ka dhintay iyo wax ay ka dhibtay ma jirta Khaalid radia allahu tacaala canhu. Allahu akbar. Warin habeen iyo maalin Ilaahay diintiisa u taagan, warin habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasadkiisa marna waran ku dhacaayo, marna seef ay ku dhacayso, marna gamuun uu ku dhacaayo. Waa haraadsan yahay, biyuu rabaa, biyo ma haysto, muxuu cabayaa? Sunta waa lagu dhimanayaa. Waa qurqurye radia allahu tacaala canhu. Subxaanaka yaa Ilaahay. Khaalid, wamaa adraakum maa Khaalid. Walaalayaal, rag baa adduunkan soo maray, taariikhda baaldahaba ka galay, wayna isaga tageen adduunkii oo dhan. Maalmahooda oo dhan waxay ka dhigeen maalmo daacaad, maalmahoodao dhan waxay ka dhigeen maalmo Ilaahay diintiisa loo adeego, saacaadkoodao dhan waxay ka dhigeen saacaad Ilaahay daacadiisa lagu dadaalo. Cumrigooda oo dhan waxay ku dhammeeyeen ama ay ku baabi'iyeen Ilaahay diintiisa oo loo halgamo subxaana wa tacaala. 40 40 iyo 50 50 baan kor u dhaafnay. Waxaan adduunka u tarnay iyo waxaan diinta ku faa'iideynayna ma jirto, ilaa inaan dad ku xamanay, ilaa inaan dad ku korcaynay, ilaa nudfo iyo shahwo xaaraana inaan ku daadinay, ilaa inaan dhiig islaameed ku daadinay maahana. Ma wax kalaan ku samaynay, walaalayaal islaamka? Ma wax kalaan adduunka ku qabanay? Maxaan kordhinay? Maxaan samaynay? Maxaa nala ka istafiidayaa, walaalayaal? Adduunka waa cuslaynay, waa cuslaynay, laakiin aaway? Ilaahay aan ka baqna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay diintiisa aan u soo rujuucno oo daacada iyo khayrka aan ku dadaalno. Khaalid radia allahu tacaala canhu wuxuu isaga sugnaaday baa layidhi magaalada Ximsa. Ximsa ayuu joogay. Wuxuu dareemay geeri radia allahu tacaala canhu. Geeri ayuu markaa dareemay ajashiisa inay soo dhowaatay. Wuxuu dhintay sanadkii 642-kii hijrada. Geesi farisa ayuu ahaa, dagaalyahan ah oo muslim ah. Waa islaamay markii uu mushriknimo soo maray kadib. Ilaahay buu aaminay iyo rasuulkiisa. Seeftiisa ayuu kor u qaaday inuu u nusreeyo nebiga iyo diinta, ayadoo weliba ay jirto min kathrati alxuruub, dagaallo fara badan inuu markaa soo galay. Dagaallo fara badan ayuu galay. Dagaaladaasoo gudaheeda markii uu ku wada jiray wax geeri ah aysan u imaanin, laakiin geeridiisu waxay noqotay meel aan macrakada dagaalka ahayn, meel aan goobta dagaalka ahayn ayay geeridiisii ku timid. Waxay ugu timid asagoo firaashkiisa jiifa radia allahu tacaala canhu. Asagoo firaashkiisa jiifa ayay geeridii u timid.
Hadal uu ku hadlay ayaa jira baa la yiri. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan ka qayb galay 100 dagaal ama 100 dagaal ama 100 macrakad ayaan ka qayb galay ama wax u dhiganta. Jasadkayga hal taaka kuma taalo ilaa waxaa lagu dhuftay seef, ama waxaa lagu soo tuuray gamuun, ama waxaa lagu duray waran. Jasadkayga hal taaka marka saas loo dhexeeyo, meel taakada labaad la dhiga ma laha ilaa dhaawac baa ku yaalla. Way fuuqsan tahay, way duleelsan tahay, seef baa ku dhacday, waran baa ku dhacay, dhaawac iyo mashaakil baa gaaray. Waa 100 dagaal walaalayaal ayaan galay buu yidhi, ama wax u dhigantaa. Sidaa darteed jasadkayga meel ka mid ah shibri iyo taaka ma jira ilaa darba bisayfin aw ramya bisahmin aw tacna birumx. Wahaa ana daa amuutu calaa firaashii, waa kaasaa maanta gogoshaydii baan ku dhimanayaa, kamaa yamuutu albaciir, sida uu geela u dhinta oo kale. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Waa diidan yahay inuu firaashka ku dhinto, waa diidan yahay inuu guriga ku dhinto, waa uu diidan yahay in yaasiinka lagu noqo. Haa ana daa amuut, waa geeriyoonoyaa. Ilaahayow, Rabbiyow, anigu sidaan ma aanan doonaynin. 100 dagaal ayaan ka qayb galay, maxaa laygu dhex dili waayey? Wuxuu tamaninayaa inuu dagaalka ku dhinta. Waa shujaac ileene. Geeridiisa wuxuu ku matalayaa geeri baciir, wuxuu ku matalayaa dameer geeriyoonaya, wuxuu ku matalayaa geel dhimanaya. Geesiga dagaalyahanka ah kuma dhinta firaashkiisa, Ilaahay diintiisu u dhintaa subxaanahu wa tacaala. Khaalid, haa ana daa amuut calaa firaashii kamaa yamuutu albaciir, sida uu ratiga u dhintaan markaa u dhimanayaa. War fulayga u sheega buu yidhi, hurdada aysan ka soo dhacaynin, dagaal inaanan lagu dhimanin. Dagaal meel lagu dhintaa ma aha. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajjalaa. Naf ma dhimato. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi, Ilaahay idinkiisa mooye si kale ku dhiman mayso. Kitaaban mu'ajalan, kitaab bay ku dhimanaysaa mu'ajal ah oo Ilaahay u madaleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa kanaa maanta waa dhimanayaa, waxaan ku dhimanayaa firaashkayga kamaa amuutu albaciir, sida uu awrka u dhinta oo kale, sida uu awrka u dhinta oo kale. Ximsay markaa ahayd 18-kii Ramadaan bay ahayd baa la yiri, 21-kii hijradana way ku aadaneed. Meesha ayaana lagu aasay radia allahu tacaala canhu Khaalid. Khaalid meeshaasaa markaa lagu aasay. Aabbihii dhalayna waan soo sheekaynay, asagaynayna waan aragnay. Ka warrama walaalayaal, asagiina sida uu u dadaalay waan u jeednaa. Oday dhalayna inkaartii ku dhacday waan soo ogaanay xaaladdaa. Ka warrama walaalayaal. Sidaa darteed maalinta qiyaama wiilkan baan dhalay iyo aabbahay baa xumaa meesha ma taalo. Tilka ummatun qad qalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Nebi Ibraahim calayhi asalaam aabbihiis waa aragteen sida uu ahaa walaalayaal, sida Ibraahim aabbihii uu dhalay ahaa. Yaa abati mar kastuu wacdinayo. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-an. Aabe, maxaad u caabudaysaa waxaan wax arkaynin, waxna maqlaynin, waxna ku taraynin? Gacantiisuu ku qori jiray odayga Aazar ah asnaamta la caabudaya walaalayaal, asagaa gacantiisa ku samayn jiray. Aabbihii towxiidkuu dhalay. Laa ilaaha ila Allah dartii baa dab loogu riday Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Laa ilaaha ila Allah dartii baa naagtiisa dhibaato loo gaarsiin rabuu Ilaahay ka badbaadiyey. Laa ilaaha ila Allah darteed buu Ilaahay khayr iyo wanaag ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah darteed buu uga haajiray magaaladii markaa uu deganaa. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-an.
Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi, aabow cilmi baa ii yimid, maa lam ya'tika aan kuu imaan, faattabicnii ahdika siraatan mustaqiim. Haydhihin anaa ku dhalaye, iska kaysoo raac aaba, jid mustaqiim aan kugu hanuuniye. Faattabicnii ahdika siraatan sabiya. Yaa abati laa tacbud ashaytaan, aaba shaydaan ha caabudin, aabba shaydaan ha raacin, aabba xumaantan iska jooji, aabba diinta Ilaahay raac, aabba muwaxid noqo. Laa tacbud ashaytaan, waayo ina ashaytaana kaana liraxmaani casiyan, Allah raxmaankuu ku caasiyey shaytaanka. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min Alraxmaan fatakuuna lishaytaani waliyan. Aabba waxaan ka cabsanayaa raxmaanka agtiisa inuu cadaab kaa taabto oo shaydaankaad saaxiib u noqoto, fatakuuna lishaytaani waliyan. Waa Ibraahim calayhi assalaam, waa Nebi Ibraahim. Sidaa darteed waa u jeedaa Khaalid ibni Waliidna xaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay iyo mugdigii Ilaahay ka soo bixiyey subxaana wa tacaala. Ugu yaraan ama ugu badnaan 100 dagaalood ayaan ka qayb galay buu yidhi, korkaygana meel ka mid ah ma jiro ilaa dhaabaca ku yaala, waranaa lagu duray ama seefaa lagu dhuftay ama gamuun baa lagu riday. Haa ana amuut, maantana waa dhimanayaa, kama amuutu albaciir, sida uu baciirka u dhinto. Aad buu uga xun yahay, aad buu u doonaya inuu macaarigta ku dhinto. Wuxuu rabay goobaha furinta inuu ku dhinto, ma uusan doonaynin jiifka inuu ku dhinto, ma uusan doonaynin meydkiisa in laga qaado sariir korkeeda, balse wuxuu doonayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daro dadka khayrkii wanaagga markaa gaaraya adduun iyo aakhiro. Ilaaha xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqanana waafajiyo. Ilaaha dhabtaa waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala diinta islaamka ah diin cisooda sharfooda inuu Ilaahay ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan ka baryayaa khayrkii wanaagii inuu markaana waafajiyo. Juhdigii iyo dadaalkii ay sameeyeen saxaabadana koley maba la gaari karay kuwa soo dhadhaweeya inuu Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala, amase maxabadooda iyo jacaylkooda keliya inaan camal kaloo hadda la gaari kara ma lehe, inuu Ilaahay noogu naxariisto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.